Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta majliska amniga.
UN.
Labada sano UN-ka, majliska amniga, security Maraykanka ku jiro iyo Soomaaliya maanta madax bay ka tahay. Diraasadii la sameeyey, war Soomaalidu kuma milmayso qoladan midigta maaragtay fog ee isagu ka mid yahay. Waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah, waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah oo isla markaasina halis ku ah. Waxay ku leeyihin civilizationkeena iyo halis ku yihiin, leanna ma qaadanayaan.
Oo naftooda naga baqayaan.
Nafteena oga baqayaan ma kuwaa buu aabbe ka yahay isagu, kuwaas buu aabbe ka yahay. Oo waxaa la dhahdaa midigta fog. Midigta fog aragtidu waa maxay? Weliba mid baa jirta uu leeyahay oo aan soo sheegin, waa shacbawi, waa popularism, dadka waa dadka yani dadka kiciya un.
Xamaasadiista.
Xamaasiista weeyaan oo marka taasina uu leeyahay. Marka annaga waxay noo arkaa dadkii dadka lagu kicinayay oo waa kuwa uu ku leeyahay. Waxaan ka naxay maaragtay Khaalidow, kelmaduhu isticmaalay waa qashin. Dadku waa qashin, qof ummad dhan oo jaalad dhana oo maya Soomaali oo dhan 30 malyuun oo qof ah amba 40 malyuun oo geeska Afrika fadhida inaad tirahdo waa qashin, xataa xuquuqda biniaadamka.
Waa adigu ninkaa tababarka ka soo boodiy wey. Looma soo sheegin.
Jazaak Allah khayr. Eg, waxaa ka dambeeya isaga qolo la yidhaahdo soomaha raggii doortay. Ballanqaaduu sameeyey, ballanqaadada uu sameeyey waxay ahayd inuu shaqo u abuurayo. Muu abuuray shaqadii?
May.
Okay, wuxuu u sheegay inay lacagtu ay meeshan oo cashuur adduunka intuu saaro lacag badan waddanka soo galayso. May soo gashay lacagtii badnayd? Waa maya weeyaan. Mid saddexaad buu ballan qaaday, wuxuu ballan qaaday inuu soo celin doono warshadihii berigii hore jiri jiray. Caqligiisu in warshadihii lasoo dhaafay ma ogo oo la galo waqtigii teknolojiga.
Industrialization buu joogaa.
Isagoo industrialism buu joogaa. Marka warshadihii baan soo celin doonaa oo halkan warshadaha Bangladesh la geeyey yaan keeni doonaa buu leeyahay. Okay, saddexdaa shay buu ballan qaaday. Oo ninkii caddaaye 50 jirkaaye 60 jirkaaye shaqaysan jiray marka iska fadhiya meelaha, wuxuu aaminay inay shaqada u imanayso, way iman weyday. Wuxuu ka leeyahay markaa shaqada ayaa kaa qaatay? Soomaaliya kaa qaatay.
Wiilka madow hadda soo galay.
Siduu Soomaaliya kaga qaatay? Fraud buu ku qaatay. Lacagta aad doodoonaysid ninkana xada waa garatay maaha. Taasi horta waa midda koowaad. Midda labaad ee cajiibka waxa weeyaan 300 280 bilyan ilaa 300 oo bilyan ayaa lacag la leeyahay oo la xaday.
Xilligii corona.
Xilliga koronaha. Soomaalida waxaa lagu haystaa waa dhowr boqol oo malyan ama bilyan ba gaarsiin dadka isku egde lacagta inta leeg tahay.
Dhibic maaha.
Dhibic maaha. Mid saddexaad baa jirta. Soomaalida inta khaldantay iyo inta khaldamin kee badan? Inta khaldamin badan. Inta khaldan anigu khaldan ma diidan, way jirtaa, laakiin yaa badan. Midda afraad baa jirta. Maxaa loo sameeyey maxkamadaha? Inay wax daba galaan. Maxaa loo sameeyey booliiska iyo shaqada? Inay cadaalad daba gasho. Qof kastay cadaalad daba gasho oo wax lagu qabsado, anagu waan salaamaynaa, ha tago maaragtay xabsigiisa, laakiin waa inay maxkamad ka hadasho.
System cadaali.
Ee maaha in siyaasadda lagu galo, dadka lagu kacsado maaha.
Oo kacsigii Aad sheegay.
Ha. Midda kale ugu dambaysa, ninka Soomaaliga ah ma wuxuu geeyaa ya in la caayo oo caydu ay gaadho weliba ilaa dowlad male. Soomaaliya gaadhay, madaxweyne male, baa beene Xasan Sheekh madaxweyne.
Waa jirta.
Booliis male, booliiskii baa jiray. Ciidan male, ciidankii way jiraan. Oo adiga ciidankaaga iyo ciidankooga la dagaalama Shabaabe. Xagee aad ka dagaalantaa markaad Shabaab la dagaalamaysid? Soomaaliya ku dagaalantid, yaa ciidan raacda? Ciidanka Soomaaliya ku qaada.
Safaarad buu ku leeyahay.
Safaarad bay maya. Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta majliska amniga.
UN.
Labada sano UN-ka, majliska amniga, security Maraykanka ku jiro iyo Soomaaliya maanta madax bay ka tahay.
Isku mis bay fadhiyaan.
Madax bay ka tahay masalkan.
Oo Maraykanka waxa ku xukumaba meeshaas.
Nin Soomaaliya, ninka safiirka Soomaaliya xukuma, ninkaasi madaxa ah ayuu ku leeyahay ma jiro. Horta annaka dhammaanteen waxaa naga maqan strategical. Si aan uga hortagnaa ninka la dhahdo Trump iyo siyaasadiisa kama dhigna si aan uga hortagnaa dowladda Maraykanka. Waa dadka inay kala saaraan. Dowladda Maraykanka ka mid baan nahayba.
Annaga wax Maraykanka.
Ha, qofka Soomaaliga ah dowladda Maraykanka ka mid yahay. Baarlamanka ugu sarreeya Congresska ku jirnaa, qof Soomaaliya ka mid ah, Ilhaan baa ka mid ah, soo ma? Dowladdani Minnesotana meel kasta kaga jirnaa. Marka qofka Soomaaligii dowladda uu ka mid yahay. Marka anagu dowladda kama hortagayno, annagaa dowladdii ah.
Annaga dowladii.
Maxaad ka hortagaysaa? Ma garanaysaa? Waa qof weliba ku isticmaalaya dowladdii, soo maaha?
Istirnacay ku jirto.
Maxaa ku jira marka? Maxaa isticmaalaysaa? Su-aasha koowaad waxa weeyaan isaga iyo dowladda kala saar.
الفرق بين dowladda iyo
Waxaa laga yaqaanaa istaraatiijiyadda af Carabiga istaraatiijiyatu lfasli baa lahaa. Waa inaad kala saartid addawla iyo ninkan, inuu isagu dowladda kaa xigsan. Oo dadka qaar waxaa ka maqlaysaa alla dowladdii Maraykanka Soomaaliya soo jeesatay. Ma aha dowladdii Maraykanka Soomaaliya soo jeesan. Waxaa kuu soo jeestay waa system. Systemkii dowladda aan isku laaqnaa ma waa system, nin system oo fursad haysta weeyaan, 4 sano 3 sano haysta.
Oo sidii qaali sheegay raba inuu tibi ku kacsado.
Waa lamba baan. Marka istaraatiijiyada taa ka saarno. Arrin labaad baa muhiim ah, waxa weeyaan xaqaaga haddaad dooni weydid qofna kuma siinayo. Istaraatiijiyad la yidhahda xaqdoon suu sheegay Khaalid.
Dadkeenu iminka waxaa la sheegayaa suuqa baan leenahay, soo maha? Way faaruqeen. Okay, 1000 qof, 500 oo qof oo maxaa dhahdaa derbi ka soo booda, way dhici kartaa inuu cabsoodo, guriga iska fadhiyo. Laakiin dadkii waraaqadaha lahay waddanka u dhashay maxay ka cabsoonayaan? Suuqoogii ha tagaan, cuntadooda ha cunaan, maqaaxyoogii ha tagaan.
Wuxuu ka shakisan yahay Maraykanimadiisa qofkaas.
Ma kaa in lagaa leeyahay moodaysaa dowladda lagama lehe. Siduu isagu eg bahal baan kuu sheegay xera. Muxuu ku noqday Trump Maraykan? Qaanuun. Adiguna maxaa ku noqotay Maraykan? Qaanuun. Kama xigo ya waxaa dhahdaa jinsiyadda qaanuunkaa bixiya. Maaha jinsiyadda yaa bixiya? Qaanuunkaa bixiya. Xeerkaa ku siinaya jinsiyadda inaad tahay waddanka citizenka, xeerkaa ku siinaya. Xeerku isagu ku qaatay umaad ku qaatay. Haddaad ku dhalatayna waa ku dhalatay, haddaad ku dhalina waad ku heshay. Arrinta labaad taas weeyaan, inaanad u malin inaad tahay marti. Waxaan markaan dhalinyaradan aan reer Daarul Faaruq markaan siinaya dowlaadka, waxaan dhahdaa martida abadiya ka baxa.
Abdiga ka baxa.
Waa marti abadiya.
Soomaalida waa saas.
Nabigu muxuu saa marti waa 3 cisho.
3 cisho.
Wixii ka dambe marti maaha. Waa inaad noqotay qof wadaniya. Afar qaacida ku siinaya oo siyaasaddu ay u baahan tahay. Qaacidada koowaad waxa weeyaan, haddaad miiska fadhin, waxa la cunayaad noqonaysaa. Waa qaacida weeyaan. Miiska ragga fadhiya ku biir, haddii kale waxaa miiska duuliyaad noqonaysaa. Soomaalida maanta muxuu yidhi Khaalid? 6000 oo qof oo caddaan is qortay, 500 oo Soomaali is qortay. Waxaa la
6000 oo aan weerar lagu ahayn wey.
Waxa la difaacin waayo waa Soomaalida. Ceeb bay nagu tahay markaa midaas. Marka walaalahayow, miiska yimaada inaan noqon kuwa la cunayo. Waa qaacido weeyaan. Waa number one. Number two waxa weeye, siyaasad waxaa najixiya dad organise nidaamsan, awood nidaamsan ayaa lagu najaxaa.
Shan qof oo tashatay baa wuxuu talisaa 5000 oo tashan.
Wakaa saas weeyaan. Waa yarnahay, laakiin haddaan nidaamsannahay waxaan noqonayna awood. Weliba ma tiradeenu waa tirada lagu kala baxo marka doorasho la galayo.
Waa isweyn, sax.
Marka taasi baa la midda saddexaad, xoolaan leenahay, laakiin xoolo nidaamsan maaha. Xooliheenna ha nidaamin. Waa qaacido weyn, waxyaalaha siyaasadda lagu najaxa weeyaan. Saddex baan haynaa, soo maaha?
Cirdigaada waxaa la ogol yahay lacagteeda ku difaacay waxaa ka mid ah. Waa cirdigaada.
Saas weeyaan.
Maanta qashin wax ka yar oo la dhihi.
Meesha ugu xumid. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, oo aan oran lahaa siyaasadda waxaa lagu najaxo, khaasatan Maraykanka, waxaa ka mid ah in aanad aamusin. Dadkiina waxu fahmaan ka aamus falyaqul ha anuu soo jeedin meesha lama aamuso, meesha waa la hadlaa.
Ha hanugu soo
Warbaahin baa jirta xora, hadal. Ninka ayaamahan aad buu Khaalid uga hadlay warbaahintoo dhan. Warbaahintoo dhan baa nagu soo jeesanaysa.
Hadda way noo garaabeen dadkana wala waxay leeyihiin.
Maxaa dhacay bay leeyihiin. Marka waxaan anu leeyahay, warbaahinteenna Soomaaliyana ka faa'iidaysano, kuwa caddaankana ka faa'iidaysano, hana la hadlana min kuweena siyaasiyiinta ah, kuweena baayac mushtarka ah, kuweena culummada ah, dhammaanteen aan hadalno. Activistiga Kii wax qori kara ha qoro.
Kii wax qori kara.
Weliba qorista joornaaladu waxaan ku qorno ya waxay dadku akhristaan oo u yaalla meelaha maaragtay ay kaafiga ku cabayaan. Waa inaan xitaa aan samaysano joornaal yar Soomaalidu leedahay oo Ingiliish fiican ku qoran, oon soo dhigno maaragtay meelaha lagu cabayo kaafiga, oo qof kastaba markuu kaafiga cabayo uu akhristo maqaalaad iyo artikalo yaab leh oo Soomaaligu muxuu yahay, maxay sameeyeen, waxaa dhan ku qoran tahay.
Soomaalileed.
Marka saas afartaa sheegi lahaa.